Marada dhiiglaa loo dhiibay maanta, marada dhiiglaa iyadoo caddaatay oo meel gaadhsiiya in lagu soo horto nin waliba loo baahna, saasaan ku dooranayna.
Dee maalintii uu magaalada madfuc ku hoobanayay, maatooyinka lagu xasuuqayay ee lagu leynayey, buurta taangiga isagoo aan loo magacaabin raggii saarnaa buu ahaa. Markii SSC la aas-aasayeyna raggii aas-aasay ee u soo dhabaradayga buu ahaa. Dadku isku biti maaha. Ninkaas waa nin ayaan badan, waa nin habeen dhalada, waa nin biti leh. Aad iyo aad iyo aad anigu waxaan leeyahay, Hartiga meeshaa isugu yimiyow, haddaad horumar doonaysaan ninkaa maanta ha la doorto. Waxaan waa Firdhiye weeye, horaan u sheegay.
Kana Firdhiye waxaan ka leeyahay: Baabulow libaax bari ka yimid looma babac dhigo, bisaduhu ma celiyaan. Hadduu soo bannaan baxo bartaa fuusha weliga ayaa belel ka duulaaye, baqalladu ma gaadhaan fardaha kii baroorka. Markaad barada soo fuushaba baa laga bakhalay, iidoor waa wada birbidhayaa sidii baqala bacsaday. Afartaa ba'diyaan ka dayey ma isku wada beedhay.
Waxaan taageersanahay Firdhiye, waayo waxqabad badan buu soo qabtay, in badan buu soo halgamay. Waxa weeye waxqabadkiisii in badan baa Khaatumo loo dhiibay xilal badan oo rag badanay soo hayay, balse waa ku guulaysan waaye. Maanta waxaa ku guulaystay maalintii ugu horreysay loo dhiibay ee xabaddu socotay, madhaafiicdu socotay ayuu ku guulaystay markii ugu horreysay ee uu qabtay.
Anagoo joogno magaalada Xidhxidh ee gobolka Sool ka tirsan, waxaanu codkayaga siinaynaa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha mujaahidka ah.
Waxaanu joognaa degmada Xidhxidh. Waxaanu taageersannahay Firdhiye, ninkii halganka soo galay, ka soo baxay dhamacda kulul. Ma taageersanin nin kale. Haddaanu nahay odayaasha Xidhxidh iyo degmada Xidhxidh, ninkaas ayaanu taageersannahay. Dalka iyo dadkan isagaa wax u qabanaya, danna waanu u aragnay inuu qabanayo. Haddaanu nahay degaamada gobolka Sool, Xidhxidh, degmada Xidhxidh.
Anigoo codkayga waxaan siinayaa madaxweynaha leeyahay Firdhiye ayaan codkiisa siinayaa, sababtoo ah wax waliba waxay leeyihiin bilow. Wuu soo bilaabay, meel madho buu ka soo bilaabay, meel maamulkii ka soo bilaabay, dagaal buu ka soo bilaabay, ka bacdiina dowladda federaalka ee dee Soomaaliya ayuu maamulkii la kaashaday, wuu ku guulaystay. Waxaa weeye marka waxaan ku taageeraynaa dee shaqo fiican buu qabtay, ummadda u qabtay, qof kale wuu garanayaa. Waxa weeye anigu qabiil ku taageeri maayo, waxaan ku taageerayaa cod iyo waxuu qabtay iyo aragtida aan ku arkay uu sameeyey oo maamulka uu sameeyey iyo intuu la soo halgamay. Anigu intaan ku saa taageeray, intaasaan ku taageerayaa. Waxa weeye marka dad baa badan baa la tartamaya. War waxaan leenahay bal wixii dambe ha la gaaro, laakiin hawshan maanta uu bilaabay oo uu wado oo dowladda federaalka uu ku wado ha dhammaystiro, innaguna maamul buuxa sidaa aan ku noqonno.
Waxaanu taageersannahay oo aanu taageersannahay annagoo ah degmada Xidhxidh ninka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Sababtaan ku doona waxqabadkiisa uu muujiyey, marada dhiiglaa loo dhiibay maanta, marada dhiiglaa iyadoo caddaatay oo meel gaadhsiiya in lagu soo horto nin waliba loo baahna, saasaan ku dooranayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cali Cawil Cali Nuur oo jooga degmada Xidhxidh. Waxaan taageerana Firdhiye, anoo ku taageeraya hoodadiis iyo habeenkiis xoreeyey. Aan ku taageeray waxqabad xorayntii gobolka, hoodadiisa iyo habeenkiisa baanu ku taageeray. Waxaan leeyahay iskaga hadha ninkani meesha waa u soo halgameeyey.
Waxaan joogaa degmada Xidhxidh, magacayguna waa Ciise Cabdi Dhalac. Waxaan taageersanahay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaan ku taageerayaa waxqabadkiisa, horumarkuu sameeyey, jahaynta uu dadka iyo dalka jiheeyey iyo waxqabadka uu qabtay. Kii hore uu qabtayna wuu ku mahadsan yahay, maadaama iyadoo dalka xabad, dhibaato, arrimo aad markii ay u xun tahay uu dadkiisii masiirkoodii gacanta ku qabtay, uu u badheedhay, iyagoo ay kuwa maanta la lowlabayaan ay markii ka cabsadeen marxaladda lagu jiray, isagu ugu badheedhay, u saaburay, dalkii jiheeyey, waxqabadkiisii iyo waxgarannimadiisii intiiba muujiyey, dalkiina wixii ka dhinnaa ee inta badan la sugayey uu gaadhsiiyey. Alxamdulilah, waxqabadkiisii hore waanu u hambalyaynaynaa, waana ku mahadsan yahay.
Annagoo joogno magaalada Xidhxidh ee gobolka Sool ka tirsan, waxaanu codkayaga siinaynaa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha mujaahidka ah.
Anigoo ah Aadan Cabdiqani Salebaan Cali, degmada Xidhxidh ee gobolka Sool, Waxaan leeyahay dalka iyo duniduba waa Firdhiye. Waxaan ku taageerayaa ninkaasuu halgankii la ogaa ee uu soo qabtay, ee uu inala soo galay, ee uu soo hawshooday, ee uu soo shaqeeyey, ciidanka la ekeysiiyey, ee uu wax walba uu qabtay baan ku taageerayaa. Dalka dibadda, dalka duniduba waa ninkaa.
Anigoo ah Aadan Cabdille oo jooga degmada Xidhxidh, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda doorashada anoo ku hadlaya afka odayaasha degmada Xidhxidh. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sumalku baraarka kuma jiro. Sidaa darteed anigu waxaan taageersanahay bal wixii ka dambeeyey yeelkadeedii. Maanta mar haddaynu nahay dowlad dhalatadoo cusub, waxaan taageersanahay ninkii labada sane ee hore soo hayey ee Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaan anigu jeclahay bal shantaas sannadood haddii Ilaahay uu ku simo, Allaha ku simee, in haddii Ilaahay kuu roon yahay loo doorto oo lagu celiyo. Ummadda majoritkeeduna sidaasuu qabaa. Maxaa waana sababaynaya? Waxaan u sababaynayaa dee maalintii uu magaalada madfuc ku hoobanayay, maatooyinka lagu xasuuqayay ee lagu leynayey, buurta taangiga isagoo aan loo magacaabin raggii saarnaa buu ahaa. Markii SSC la aas-aasayeyna raggii aas-aasay ee u soo dhabaradayga buu ahaa. Mar dhexoo xoogaa dheeligalayna raggii toosiyey buu ahaa. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay maanta waa dawlad. War bal horta maanta intii horaa waxqabadkiisii laga faa'iiday, dadku isku biti maaha. Ninkaas waa nin ayaan badan, waa nin habeendhalada, waa nin biti leh. Aad iyo aad iyo aad anigu waxaan leeyahay hartiga meeshaa isugu yimiyow, haddaad horumar doonaysaan ninkaa maanta ha la doorto. Waa Firdhiya weeye, horaan u sheegay. Xildhibaanada maanta qof iyo cod ma aha, laakiin annagu fekerka iyaga maanta hadday qof iyo cod tahay muranba ma galeen. Waxaannu markaa le oo aan kula dardaarmayaa, anigoo maanta nin weyna, waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanada idinkay maanta gacantiinna ku jirtaa iyo Ilaahay halkii khayr lena Ilaahay ha dhigo. Maantana idinkay gacantiinna ku jirtaa. Yaan lacag la eegin, yaan nin jeclaysi la eegin, yaan qabyaalad la eegin. Maanta shantaas sannadood waxaannu u hibaynay Firdhiye. Haddii run la doonayo iyo muhiimiyad iyo horumar haddii la doonayo, waar annagu inaa Cali Firdhiyaannu ugu shubnay, idina yay idin seegin.
Waxaan taageersanahay Firdhiye, waayo waxqabad badan buu soo qabtay, in badan buu soo halgamay. Waxa weeye waxqabadkiisii in badan baa Khaatumo loo dhiibay xilal badan oo rag badanay soo hayay, balse waa ku guulaysan waaye. Maanta waxaa ku guulaystay maalintii ugu horreysay loo dhiibay ee xabaddu socotay, madhaafiicdu socotay ayuu ku guulaystay markii ugu horreysay ee uu qabtay. Maantana waxaan jeclahay musharax weliba inuu u tanaasulo oo loo dhiibo, isagaanuna taageersanahay, haddarna waanu ugu shubaynaa.
Waxaanu taageersannahay haddaanu nahay degmada Xidhxidh amase haweenka ama fikraddayda, waxaan taageersanahay Cabdulqaadir Cali Aw Firdhiye. Asagaanu taageersannahay. Waa nin wax noo soo qabtay, waa ninaanu dowladdiisa wax ka aragnay, waa nin halgan badan noo maray, waa nin hoodale, waa nin cadowgii naga firdhiyey maalintii dowladda lagu wareejiyey. Asagaanu taageersannahay, asagaanuna ugu shubaynaa.
Firdhiye waxaana ku taageersanahay waxyaalahan ka arkay iyo waxyaalahan ku raacay iyo raganimadiisa iyo ruuxnimadiisa. Waxyaalahan ku raacay raganimadiisa waxaa ka mid a 25-kii August amase markii ciidanku gacantiisa galay, waxyaala badan baa isbedelay, xitaa buuraha gilgishay, xitaa buuraha ayuunbaa gilgishay. Marka waxaan ku taageersanay raganimadiisa, wax kastan raganima lagu taageeraa. Kana Firdhiya waxaan ka leeyahay: baabulow libaax bari ka yimid looma babac dhigo, bisaduhu ma celiyaan, hadduu soo bannaan baxo bartaa fuushay weligaa ayaa belel ka duulaaye, baqalladu ma gaadhaan fardaha kii baroorka baabullaad ka tahay barada laasa. Markaad barada soo fuushaba baa laga bakhalay iidoor waa wada birbidhayaa sidii baqala bacsaday. Afartaa ba'diyaan ka dayey, ma isku wada beedhay, ma bineeyey maasooyinkan baawar ku lahaaye.